Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, nabadda wadayaal, kusoo dhowaada wararka Ogaal TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah TPLF iyo Al-Shabaab oo si galabsanaya dagaal ay ku qaadeen deegaanada Yeed iyo Aato. Waa kuma shaqsiga loo badinayo inuu noqdo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo shaqsigaasi oo aan ogaanay? Booliska Soomaaliyeed oo beeniyey gabdho sheegay in laga afduubtay degmada Dayniile, fadhiina u diray waalidiinta jirdilka u geysta ubadkooda. Ururka Bulshada Bariga Afrika oo dejinaya hanaanka Soomaaliya xubin uga noqonayso. Qodobadaasi waxay nagu soo kordhaa ayaa dul istaagi doonaa, balse marka hore daawadayaal, subscribe inoo saara barteena YouTube-ka ee Ogaal TV si aad u heshid xogaha halkan aan kusoo gudbino. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Xildhibaan Maxamed Xuseen Geedi oo ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay dagaaladii saacadihii lasoo dhaafay ka socday deegaano ka tirsan gobolka Bakool iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Xildhibaankan ayaa sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab weerar ku qaadeen deegaanada Yaati iyo Aato. Wuxuu ka koobnaa Soomaali iyo rag Etoobiyaana, waxaa ku jira nimankii TPLF ee la dagaalamay dowladda Itoobiya, ayuu yidhi xildhibaan Maxamed Xuseen. Sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegay in ciidamada Al-Shabaab ee gala deegaanada ay weli godoonsan yihiin, isla markaana dhinacyada ka fadhiyaan ciidamada xoogga ee New Booliska. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaara deegaanada Al-Shabaab weerareen ayaa sheegaya inuu weli socdo dagaalka, isla markaana ay sii korortay khasaaraha dhinacyada iyo dadka rayidka. Dhinaca kale, sargaal sare oo ka tirsan militariga Itoobiya ayaa ka hadlay weerarka Al-Shabaab ku qaadeen xuduudda, isagoo qirtay in tiro badan oo askara laga dilay ciidamada booliska dalkii, sida ogaatay wakaalada wararka Reuters. Sargaalka ayaa sheegay in Itoobiya laga dilay 17 askari oo boolis ah, balse Al-Shabaab ay ka dileen 63 dagaalame. Al-Shabaab ayaana hore u sheegay in dagaal ku dishay 87 askari oo ka tirsan ciidamada Liyu Booliska. Weerarka naadirka ee xuduudda Itoobiya ayaa Arbacadii dhacay kadib markii kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaanada Yaad iyo Aato ee gobolka Bakool, kadib markii maalmo ka hor la dilay taliyo sare. Sargaalkan Itoobiyaanka ah oo codsaday aan la magacaabin ayaa sheegay in taliya Al-Shabaab ah uu kasoo gudbay xuduudda si Al-Shabaab ugu aasaaso gudaha Itoobiya. Inkastoo sargaalka Itoobiyaanka ah uu markii hore tirada khasaaraha gaaray ku sheegay 17 askari, haddana wuxuu goor dambe sharaxay inay jiraan dad shacaba. Wuxuu sheegay in booliiska gobolka Soomaalida ay hub culus iyo gawaari ka qabsadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, isla markaana uu arkay dhimashada xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Afhayeenka militariga Al-Shabaab ayaa hore u sheegay in dagaalyahanadii qabsadeen deegaanka Yeed ayna dileen 87 askari oo Liyu Boolis ah. Al-Shabaab ayaa sidoo kale soo bandhigay sawiro ay ku sheegeen khasaaraha dagaalka. Xamse Cabdi Barre ayaa Khamiisii ku amray hay'adaha kala duwan amniga iyo gargaarka inay si degdeg uga jawaabaan xaaladda gobolka Bakool iyo deegaanada Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, amarka ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa ka dambeeyey kadib markii uu qadka taleefon kula hadlay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oona kana warbixiyey xaaladda deegaanada Al-Shabaab ee weerareen. Dhankiisana Maxamed Cabdi Tahliil, gudoomiyaha gobolka Bakool oo maanta la hadlay warbaahinta, ayaa ciidamada Liyu Boolis ku eedeeyey inay dileen dad shacab ah ku sugnaa gobolkaasi, gaar ahaan deegaanada xiga xadka dowlad deegaanka Soomaalida. Gudoomiye Maxamed Cabdi Tahliil ayaa sheegay inay ka maamul ahaan ayna ka warqabin weerarka Al-Shabaab ku qaadeen deegaanada Yeed, wuxuuna sheegay in dadka rayidka la dilay guryahooda ugu tageen ciidanka Liyu Boolis, kadib markii ugu tageen guryahooda, iyagoo si gaar u beegsaday dadkaasi oo tilmaamay inay yihiin rayid. Dowlad deegaanka Soomaalida ayuu ku eedeeyey inaysan xiriir kala sameyn maamul gobolka Bakool si wadajir uga fuliyaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab si loo badbaadiyo dadka rayidka. Gudoomiyaha ayaa tillaabada ku tilmaamay mid ka dhan ah wada shaqeynta dowlad deegaanka Koonfurta, gaar ahaan maamul gobolka Bakool iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo ka dhexeeya iskaashi dhinaca amniga, siyaasadda. Al-Shabaab ayaa weeraray saldhig ay leeyihiin ciidanka iyo boolis. Saraakiil ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay in dagaalkaas Al-Shabaab lagu gaarsiiyey khasaare kala duwan, isla markaana la go'doomiyey gobolka. Waa hagaag, wararka Ogaal ayaa daawanaysaan. Waxaa sii xoogeysanaya xogaha la xiriira in ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda cusub loo magacaabi doono maamulihii hore ee shirkadda Dahabshiil ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, Xasan Cabdi Cawad. Dahabshiil Group ayaa 18-ka bishan ku dhawaaqday in Xasan Cabdi Cawad ka tegay shaqada agaasimaha shirkadda ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana jeegadaasi la wareegay.
Shakhsi lagu magacaabo Cumar Xasan Yoolac. Mahdi Guuleed oo ku dhowaad 6 sano ku fadhiya kursiga ayaa la sheegay inuusan qayb ka ahayn golaha wasiirada la filayo in bilowga toddobaadkan soo socda ku dhawaaqo Xamse Cabdi Barre. Toddobaadkii hore Xasan Cabdi Cawad ayaa kulan la qaatay Xamse Cabdi Barre, taasoo soo gabagabeysay dadaalada ra-iisul wasaare ku-xigeenka waqtigiisu dhammaaday Mahdi Maxamed Guuleed ku doonayay inuu xilka sii hayo. Dahabshiil Group xilliga doorashada si weyn u garab taagneyd ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaana la sheegay inuu xiriirkii Kheyre iyo Dahabshiil uu hayay Cawad intuu ahaa maamulaha shirkadda ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wararka Ogaal qaybihiisii dhex ayaa daawanaysaan. Afhayeenka booliska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan oo la hadlay wariyaasha ayaa faahfaahin ka bixiyey dhacdo ka dhacday degmada Dayniile, taasoo ku saabsan afduub jirdil lagu sameeyey laba gabdhood oo walaala ah. Cabdifataax Aadan Xasan ayaa marka hore beeniyey in afduubta gabdhahaasi, siday sheegtay warbaahinta qaar, kuwaasoo lagu kala magacaabo Asma Cabdulaahi Cismaan iyo Shaadiye Cabdulaahi Cismaan, isla markaana ah 15 jir iyo 13 jir. Afhayeenka ayaa tilmaamay in afduub uusan jirin, balse soo abaabuleen laba gabdhood oo waalidiintooda sheegay in la afduubtay. Afduubka la sheegay ee warbaahinta la baahiyey ma ahan afduub saax ah oo jira, waa afduub ay gabdhaha abaabuleen iyaga iyo waalidiintooda ayuu u sheegay in afduubta, ayuu yidhi Cabdifataax. Sababta sidaas u sameeyeen ayuu afhayeen ku sheegay cabsi ay ka qabeen aabahood oo macalin dugsi ah, kadib markay kasoo daaheen gurigooda xilli habeena. Gabadha oo la wareysay xaqiiqdana la ogaaday ayay caddeysay inay ka baqayeen aabahood maadaama xilli habeena soo habsaameen, ayuu sii raaciyay afhayeenka booliska Soomaaliyeed. Dhankiisa aabe Cabdulaahi Cismaan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in welwel xoogan dareemay markuu waayay carruurtiisa, wuxuuna tilmaamay in mar xitaa loo sheegay in gabdhaha meyd ah lasoo dhigay xaafadda Xoosh ee magaalada Muqdisho. Intii gabdhaha maqnaayeen, laba gabdhood oo meyd ah ayaa lasoo dhigay xaafadeen, ayuu yidhi aabe Cabdulaahi, wuxuuna u mahad celiyay booliska Soomaaliyeed. Arrinta ayaa waxaa ka dhashay walaac xoogan iyo cabsi soo wajahday dadka deegaanka, maadaama markii hore la sheegay laba gabdhood laga afduubtay gurigooda, taasoo haatan beeniyeen taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed oo sameeyey baaritaan dheeri ah. Wararka Ogaal ayaa daawanaysaan. Ururka Bulshada Afrika ayaa dejiya hanaanka Soomaaliya uga mid noqonaysa ururkaasi, sida lagu sheegay warmurtiyeed ka soo baxay dhammaadka shirkii ururkaasi ku yeesheen dalka Tanzania. Warmurtiyeed ka soo baxa shirka madaxeedka ururka ayaa lagu xusay in laga gaabinin eegista codsiga Soomaaliya, waxaana golaha ururkaasi lagu furay inay dejiyaan tillaabooyinkay tahay inay Soomaaliya u marto. Tani waxay micnaheedu yahay inaan qaadan karno 2 ilaa 3 sano hanaanka lagu hubinaya inay Soomaaliya buuxisay shuruudaha ururkaasi, kadibna waxay si buuxda ugu biri doontaa ururka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay xidhitaanka shir madaxeedka dalalka ku mideysan dalada Bulshada Bariga Afrika oo martigelisay dalka Tanzania, iyadoo madaxda dalkaasi shalay ka doodeen codsiga rasmiga ee dowladda Soomaaliya ku dooneyso ka mid noqoshada daladan. Madaxweynaha kulan-duceed la qaatay madaxda kasoo qaybgala shirkaasi ayaa xoojiyey ololaha ansixinta codsiga dowladda Soomaaliya, isagoo soo bandhigay fursadaha dhaqaale iyo bulshada ku tilmaaman yihiin shacabka Soomaaliyeed doorka xoogan ay ka qaadan karaan horumarka daladan iyo saameynta ku leedahay gobolka. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu mahadceliyey madaxda dalalka Bulshada Bariga Afrika fursadda ay siiyeen sii xoojinta codsiga dowladda Soomaaliya ku aadan ka mid noqoshada daladan, wuxuuna ku ammaanay shacabka iyo dowladda Jamhuuriyadda Tanzania soo dhoweyn iyo martigelinta wanaagsan ay ku qaabileen isaga iyo wafdigiisa. Guudaan daawadayaal, warka Ogaal TV ayaa halkaasi kusoo gabagabeynaa. Nabadgelyo.